Inagoo og dilku inuu xar ayaa haddana waxaa la yidhi waxa ka qumanba taa adoo sameeya intaad boqolaal qof isku diri lahayd. Nin xun weeyaan, waa nin jaahila weeye, waa nin jaahila oo xun oo ay kaga dhigtay, yacni caanbax dartii ayuu dumarkan kusoo shaabaxay. Maxay u qabanaysaa maanta? Midda kale, wuxuu galay siirkal aanu ka noqon karin, waayo caan buu noqday. Markuu caan noqday, waxa keliya lagu bartay waxa weeye inuu hablaha caayo, haweenka Soomaaliyeed. Okay, marka hadduu tabi kale soo bandhigo, xataa Tawriidii Injiil hadduu akhriyo, la yeeli maayo. Hadda inan baa jira meelahan qurbaha ka soo gala, TikTokan buu soo geli jiray maalmihii hore, waa iska caytami jiray. Markii dambe siduu u socday, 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 iska soo gelaya una soo gelaya, soo gelaya, soo gelaya, oo caytamaya, caytamaya, madax kan cay, hebel cay, siduu waday, waday, waday. Markii dambe waxaa afkiisa ka soo baxay isagoo diintii Islaamka caaya, nebiga caaya, Ilaahay caaya. Markii dambe diintii uu ka baxay oo Kristan buu ayaan hay buuri ayaan noqday buuri. Yacni meel aad ka soo noqoto ma helaysid. Waray qolooyinkii nin tiktokarada iimaanka laaw, yacni haddii ninkii sidaa wax u googoyn jiray uu yidhahdo sheekh iska soo dhiga, ka waran? Waa already cajal kastood ku hadashaa wuu duuban yahay, waana la hayaa backgroundkaaga qofkaa tahay. Marka qul khayr aw askut, ama wax khayr la ku hadal ama iska aamo. Marka hablaha Soomaaliyeed waa ceeb, waa bilis in lagu socdo maaha. Habluhu waa dad dahaba, waa dad goba, waa nolosheenii, waa hooyadeen, waa inantiinii, waa walaasha, waa xaaskaagii. Bal yaad ceeb u quuraysaa? Haddaad inan ceebayso, dee walaasha baad ceebaysay. Haddaad inan ceebayso, hooyada baad ceebaysay. Inantaadi waa iskugu soo noqnoqonaysaa. Marwadaad dashiyo marwadaad qabtiyo taadashaa laga mataalaaye, maxaa gabay caynkaas ahaa? Maxayga cayn magana kuu geeyey? Ii garaaca shaashadda waaye. Topigan ka sheekeynaya caawa waxa weeye, aniga dad badan baa igu xidhan oo dhegeysta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta badanna waxaan ka hadlaa wax ummadda wax kusoo kordhinaya. Muhiimi maaha, way iska soo badan doonaan, waayo anigu maalin walba TikTok ma galo, dee nin shaqaalaha baan ahay. Mar baan soo haleelaya wiigii, markaana wixii aan sheegi kara ayaan sheegaa. Haweenka Kamaal Cali, dagaalka maanta ka warran buu kuleeyahay. Dagaalka maanta anaga maxaa naga gala dagaalka? Dagaal meel u baahan wani baan jeclahay inuu TikToka kusoo biro, kuma soo biro. Doctor Kamaal Canshuur baa la yidhahdaa inankaas. Inankaas waa nin la jiraa, waa nin reer Sweden aan isku nahay, waa nimaanu yaraantayadina saaxiib ahaan jirnay. Doctor Kamaal Canshuur waa nin ka soo jeeda beesha gobta ah ee Gabooye ayuu ka soo jeeda, waa reer Sweden. Ninkaas niyow waa nin aftahana, waa nin lajana, waa ninaan barnaamijyo badan wada diyaarnay xataa, laakiin ninkaasi weli TikTok kumuu soo biirin. Maalin dhaweyd baan arkay isagoo wax yarar soo dhigdhigay, laakiin waxaan jeclaan doonaa inaan inankaa uu oon insha Allah kusoo casuumo mar. Waxaan kaloo aan anigu u taageeraa qadiyadda qoomiyadda Gabooyaha. Gabooyaha aad iyo aad dhiigguu raacay, doodo badan baan qabtay, taageero badan baan siiyaa dadka walaalaheena sharafta leh, xaq u leh ee guursan kara inantaada ee diintu u bannaysay, ee haddana aynu leenahay waa Gabooye, bakti bay cuneen faataabakh. Wuxuu yidhi markay goodo waan gunaanadii ee anigiyo gaalkan kayageegeya. Markay inantii dhibato waa loo yeedhay, xilli warkaala inoo gunaani. Markay goodo waan gunaanadii anigiyo gaalkan kayageegeya. Waa gabay baa ahayd caynkaas. Qadiyadana waan taageera, anigu waan u dooda. Anigu ummadda waxaan doonayaa inta yara aan noolahay inaan wax badan ummadda kusoo kordhiyo, sida dad badan oo caddaana bugaagtoodaan akhrisanay, iyo dad badan oo madowa, iyo dad badan oo islaama ay ummadda wax ugu soo kordhiyeen. Iska noolow maaha noloshu, waa inaad wax kusoo kordhisa. Qadiyadana waan ka hadlaa, waxaan la shaqeeyaa dadka ugu caansan ee arrimahan wadaa. Inan la jannada oo iyaduna barahan TikTok aad uga dagaalantiya baraha bulshada, qadiyadeeda gacanta ku haysata.
Oo duurisaha. Waxaanu saaxiibanahay Barkhad Batuun oo saaxiibkaya, oo markii aan Hargeysa tagna si fiican ii soo dhaweeyey, khayr Allaha siiyo. Waxaanu saaxiib nahay ugaaska dhan ee guud ee Faransiiska degan, Talyaaniga degan isna ee reerkaba. Alla ilahay, waxaan lambarkiisii waayey oo la hadli lahaa oo cidaan lambarka hadda Barkhad Batuun baan hayaa lambarkiisii, bal iisoo qorba ma odhane. Ninkaa lejanka ah ee baalasha xidha, fariidka ah, odaygeere oo landheeraha ah, alla ninkaa jecliyaa inaan maruun telefoon maqlo codkiisa abababababababab ee baalgorayga saa u sita baan ku yidhi. Waa kii Muuse Biixi dhiig kaga keenay maalin dhowey, dhiig ee intuu Muuse xumeeyey uu 25 caaqil isagoo suldaan isagoo ku dhex jiray Muuse Biixi, isagoo wax bilaa ahlunaara maaha oo aan xishoonayn oo ruuxa maxaa Sacad Muuse naga dhaliyan kaale ku dhacay, ayuu yidhi: "Waryaa adigu ninkan intuu kuwii kaloo dhan kaxaystay naga reebay kaa xunay midgaanka ah." Al odaygina muu aamusine dee baraha bulshada waa oday lejanka ah. Waryaalaheen buu yidhi: "War bal eega Muuse 25 nin oo Isaaqa iyo salaadiina ayuu hortayda ku kaxaystay, anna wuu i reebo, midgaannimu igu reebay." Muusa godkiisa biyo ugu galeen. Wuu la kulmay wataa lagu yidhi wuu la kulmay, wuu la kulmay, wuu la kulmay. Isuna fadhiista inuu isaga u yeedho uu baryoolatiga siiyo. Low haddaan ahaan la Muuse halkaa uu fadhiyo, wallaahi afar wasiir baan siin lahaa Gabooye, afar wasiir baan siin lahaa, gacanta ka saari lahaa wallahi haddaan ahaan lahaa. Wallahi war Maxamed Siyaad Barre ka warrama, ninkaasi geesi geesi dhalay buu ahaa, siduu u maamulay dalka eeg. Cali Samatar wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya, sarreeye guuto iyo sarreeye gaas wuxuu ahaa mooyaane, ninka ugu sarreeya ciidamadoo dhan haysta u ahaa. Ninkii soo saaray buu ahaa adeer qabyaalada waanaasay ee Gabooye iyo isku dhisay Soomaalida kale isdhexgeliyey buu ahaa. War xataa Cabdi Iley oo la caayo lejan buu ahaa, 100 hablood iyo 100 nin buu berigii isku dhisay intaan la xidhin. Wallahi waa u duceeyey, jannadaan ugu duceeyey ninka, waayo khayrkaa uu sameeyey oo nin laga baqo ayuu ahaa, wuu ku dhiiraday. War qoomiyadan Gabooyaha waa maxay sababta aynu u eryanaynaa? Maxay dhibeen? Ninbaa idin yidhi bakti bay cuneen, baktiga hadda way cuneen, SNM-ta baktiga way cuntay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waayo markuu qofku gaajoodo ee wax alle wuxuu cuno waayo oo USB nin mar waaba lagu baneeyey, waa xalaale. Markaad adigoo 4 cisho gaajoodo, 5 cisho gaajo darteed u dhimanayso, neef baktiya cuni kartaa, waaba waa xalaalba. Laakiin waa maxay sababta loola coloobay qoomiyadda? Anigu aan baaray baaray, wallaahi wax badaan baan ka ururiyey ururiyey ururiyey, bugaan dhan baan qori karaa anigu. Waxaa la yidhi berigii hore wadiga maqlay dowladaha horumaray, wadiga maqlay dowladaha warshadaha horumaray, waddan waliba waddankuu ka bira badan yahay, uu ka soo wax soo saar badan yahay xagga biraha iyo teknolojiyadda ayuu ka horumaraa. Nimankani waxay ahaayeen tumaal, niman tumaala wax tumi jiray bay ahaayeen, niman aqoon leh bay ahaayeen, midida iyagaa samayn jiray, sibraarka wax walba iyagaa samayn jiray, wax walba, xataa hadhuubkan muxuu ahaa geela loogu dhaamiyo, wax walba iyagaa samayn jiray. Markay farsamo yaqaano caynkaasa noqdeen, Soomaalidii kalena ay dab noqotay, ayay markaa Soomaalidii waa xasad, waxaa xasadkaan inaga guureen, ayay yidhahdeen: "Niyow dadkan sidaynu u bahdilaa dadkan?" Iminka ereygan midgaan waa midgan, mid gan, mid buu ganay qaansa iyo leebka iyo waxaan oo dhan iyo waxaan lagu adeegtay iyo waxaan lagu dagaalamay, gaashaanka iyo warankii, waxaan oo dhan iyagaa samayn jiray. Guryahan la dhisayo, waxaan oo dhan, sanco oo dhan iyagaa haystay. Marka warniyo barsakaaradaa noo tooga bay odhan jireen Soomaalida landheerayaashii. Dabeedna intuu saa yidhahdo shiishka ayuu dhag markiiba saari jiray. Markaasay odhan jireen: "Alla eega, mid buu ganaye." Midgan, midgaan waa halkaasi ka timi. Marka markay ka aqoon bateen Ay ka cawaandisanaadeen ee ayay dabadeedna Soomaalidii yidhaahdeen, haddaba dadkan sideen? Waxaa jiray dad markaa xagga Carabta ka yimi oo Carabaha ka yimi oo soo bartay, oo waxay soo ogaadeen inay jiraan dad la yidhaahdo qaxmida, dad yani cabidahoo la gumaysto. Markaasi waxay isweydiiyeen, war inagu maxaynu u yeelan weynay dad caynkaasoo kale ah oo aynu gumayno? Markaasaa dadkaa gobta ah ayaa dabadeedna la gumeeyey. Bakti bay cuneen, kan bay sameeyeen, kan bay sameeyeen. Markaasaa kiis aan cil iyo dhul jirin oo bucur bacayr la yidhaahdo, ninbaa markuu dadka u meherinayo naagta isagaa 7 cisho haysanaya. Waa kiisaska beenta ah ee qoomiyadda iyo dadkaa loo sameeyey, ee diinta lagaga fogeeyey, ee la doonayay iyo islaamnimada iyo bini'aadanimada lagaga saaray, oo aan sal iyo raad toona lahayn, oday xataa ka warramay inaanu jirin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal u fiirsada Soomaalidu dulmigay ku jirto. Allihii koonka abuurtay, koonkan iskala, wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninka Gabooye waa guursan karaa inantaada maadaama uu yahay qof islaama, muslina oo ashahaadanaya walaalkaaga. Annaguna waxaan leenahay, Ilaahay wuu khaldamaye oo Ilaahay waxba ma garan maaye, wuu iska hadlayaaye. Adeer, siduu nin Gabooye inantayda haddaan siiyo, dee carruurtaydii baa ilmo barmidgaan loo bixinaya. Marka Ilaahay dee hadduu khaldamay oo miyaynu la khaldamaynaa? Ilaahay waa khaldamay, Ilaahay baa been sheegaya baynu leenahay. Dee inagu Allihii koonka abuurtay ayaynu ku haysanaa. Markaasaa iminka markaad xanuunsato ee dhiikariya macaan kugu dhaco ama xanuun yaroo typhoid kugu soo boodo, yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, qur'aani saara, ila dhimashadii baa kuu muuqatee in qabri yar lagu gelinayo. Oo soodiga nifkii ku dulmiyey dulmi soodiga nifkii. Okay, barnaamijkaan ka sheekeynaya dad badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah, talow Samafalo waa kacaynkan u boodboodaye. Waa tii Hadraawi oo beri programka in badan wadi jiray, Allah u naxariista, iyo nimankii kale, sheekhyadii Sheekh Dirir iyo lagu xidhaa, layidhi horta bal Sheekh Dirir oo adig iyo Hadraawi ka bilaabo, laba hablood aan idiin dhiso, hablo idiin kala dhisno. Dabeedna waa kuwii ku dhici waayey. Talow Samafalo haddii la odhan lahaa inan baa lagu dhisayaa Gabooyaha, ma yeelaya? Wuu iska faataa maqlinaya. Oo maxaan ku diidi lahaa inan Gabooyaha? Ilaahay baa nagu dhawaanayaaye. Laakiin inaan anigu inan Gabooye ah guursado, dawo ka sii weyn baan hayaa anigu. Aniguna aan dembi Ilaahayna ugu dhawaanayo, dembigana aanu ku suulin karno. Waa basiid. Sidee qoomiyadda Gabooye iminka loo xalaalayn karaa, ila waatan xaaraanta laga dhigay, oo loogu soo celin karaa booskoodii? Bal yaa ka jawaabaya? Yaa soo qabtaa? Waan hayaanu xalka, waana soo bandhigayaa. Bal qoomiyadan Gabooye ee la duleeyey, ee Soomaalidu dulaysatay, Allah yaa inin Gabooyaabaa ina Sacad Muuse a guursaday. Waryaale, waynu baabaanay. Oo inanta maxaa reerkooda u qabsan waayey? Oo miyay waalan tahay? Oo minin Gabooyaabay doonatay? Wadgaarkii Barkhad Batuun wixii haystay, qofka sharaftaa leh, dherarkaa leh, quruxdaa leh, waa arkaysi. Ya bni Aadam, wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah, ayuu Ilaahay leeyahay. Waxba ma qabsan kartaan ilaa anagu aanu. Maxaa tihin? Cabdu daciif baa tihin. Markuu xanuunsadana waydullaahi, laa ilaaha ila Allah, Allah, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muhammad rasuulullah, wara shahaado, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Mar alle markuu kibirsayna, yaa inantaydii soo doonay nin Gabooya? Nacala sida Gabooye, Gabooya, nacala sida Gabooye, Gabooya, nacala sida Gabooye. Masahu hadduu u yimaado shar way ooyayaan, hadduu khayr u yimaadana manuuca. Khayrkii markuu khayrkii usoo degna way manuucayaan. Halka kaa yar oy reer Hargeysa aada u nacaan, qaar baa naca mooy waxay ku naceene. Kaa yar Fariidkaan kuu sheegay waa nin Gabooya, waa ninka baarlamanka Swedishka albaabadooda saa u garaacay ee qadiyadda Gabooye ka dhaadhiciye weeyaan. Fariid Fariidalay weeye. Garaaca shaashada, garaaca, garaaca. Doctor Kamaal Cashuur.
Isagoo wax yar jooga ayuu shaashadaha markaasay Isaaqii wada maroro dilaaceen. Waa maxay inankii yaraa shalay yimee Gabooye baarlamanku dhex waa maxay ayuu kolba wax ka jeedinayaa. Geesi geesi dhalay weeye, wuxuu baaciyaa qadiyadooda. Waxaanan idiin sheegayaa sidaa Haraawba hore u sheegay, Gabooyaha dadka la yidhaahdo waatan xataa Soomaali badan sheegatay qolamaatay Gabooye ee sharciyada ku qaadatay. Caddaanku indhahay ku hayaan. Beri dhow waxaa dhacaysa in iga qora, ma garanayo, ma 20 sano kadib ba, ma 10 sano kadib ba, waxaa dhici doonta Soomaaliya iyadoo qoomiyadda Gabooyuhu ay ka taliso oo la baryayo laleeya walaalnimo naga guurso ayaa dhici doonta. Waayo caddaanku waxay necab yihiin dadka la dhibo ee la yaso. Sadaam Xuseen siduu galay dadkii uu atomic bamka la dhacay, soomaad ogeyn? Markay Sadaam ka takhaluseen, isla iyagii kuwii bamka lala dhacay baa waddankiiba loo dhiibay. Qaarkood sida ay kitaabkeenu wuxuu sheegay baabay ku dhaqmayaanba iyagu. Ruwanda waxaa suuqi ka dhacay Huutigiyo Tuutsigu gam birta la iska aslay, yay u dhiibeen kuwii la laayee la dhameeyey ayay madaxweyne ka dhigeen. Cadaaladda bal ka horasay shamaysa. Inagana laandheere wax la yidhahda ina haysa. Laandheere aabbaha laandheeraha ka naar kalib kalib dhalay. Waayo kanaan iska tuuro, horu socaa la yidhahdaa kan jaahilkan jaahilku dhalaa iska tuuro, halkan ka caytamaya mid mid baan ku sanifaa mogte. Waayahay, anigu waxaan hayaa halka qoomiyadan Gabooye lagu badbaadin karo waa easy xaggayga. Aniga wax walba cadaanku waxayna soo bareen sida wax walba loo xaliyo. Xataa arrimaha waxaan kala hadlay Swedishkii waxna barayay oo niniyo dhibaatadaasaa qoomiyadda haysta, maxaan ku xalinaa? Nin baabay igu yidhi oo si fudud, easy, wallahi billahi, oo intaas oo ii soo bandhigay förslag baa la yidhaha luqadeeda Swedishka. Intaas oo talo ayuu soo bandhigay. Sidaan u waday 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 tii cadaanka iyo tii kale iyo tii kale, waxaa ii soo baxday habka ugu fudud ee haddaynu Soomaalina Gabooye aynu isla bil gudaheed, bil ah, isla wiig gudihii ayaynu ku xalin karnaa qadiyadda Gabooye oo aynu sidimadhuq kaga dhigi karnaa iyagoo oo aan ahayn dadkii baktiga cunay oo inala siman. Laakiin arrintaas waa haddii Allayna garansiiyo weyaan. Hadday jiraan dad caqliga u saliimaya, hadday jiraan, arrintaa waan soo bandhigaya. Waayo waxaan soo qabanayaa qoomiyadda Gabooyaha. Ciddii soo qabsanaysa way soo qabsan kartaa qolkayga, waayo waxaan siinaya priority-ga iyagaa siinaya kow. Xaqna way u leeyihin inay ka hadlaan. Dadka kale ee bal wanaagsan iyagana ee caqliga u saliimkana waan soo dhaweynayaa. Qadiyadda Gabooye ayaan caawa ka hadlaynaa. Jasaakum Allah khayran jasaa. Inkastoo caawa uu something wrong yahay oo aan internetka iyo ka cilaayay, waan garan lahay waxbaa ka siya niyo waxbaa siya niyo waan garan lahay, intaa ma dhaafayo. Marka waaye waa barnaamijyada qaar bay dadku ka xanaaqaane. Ii garaaca shaashadda. Bal inankan Mawlid la yidhahdo in badan baa halkan saarnaa, soo dhaweynaya. Ni waa culusi fiilaxda qofka markaan soo qabto horeba soo qabsanaya qofku. War walaal, shaashadda ii garaaca, ii garaaca shaashadda. Jasaakum Allah khayran jasaa. Ii garaaca niyo mise intaan ka baxaan kusoo noqdaa. Culays baa jira, bale qofkii aan soo qabtay ma soo qabsan karo. Waayo xagga sare soo qabso walaal Faadimo Suudi, xagga sare soo qabso, xagga sare soo qabso walaal, ku soo qabanaya. Allahayow janiyo naar adow kala jiyeeye, anigaa jooga iga maqan, qalbigaygu lama jiro. Maleeg caaw waxbaa haysta, something wrong wallahi, wayaabane. Waan ku soo qabtay Faadima walaal, waan ku soo dalbaday, laakiin ma oyida. Xagga sare soo qabso. Laba gruub weeyaan, gruubka saraa la soo qabsadaa, gruubka labada qof ee isku dhejisan, anigii qofka kale tagsi halkaa, dabeedna ogolow invitationka inaad soo gasho gudaha haddii aan ku soo qabto. Labadan qof ee isku dhejisan tagsi madaxa taabo.
Waa haddaad dhaaftay 10,000 dee aad soo qabsan karto dee. Dadka laba jirdaaqa jirjiroola siduu yahay hadba jeega ku dhig. Soo dhawow.
Saata walaal.
Waa fiican walaal, soo dhawow.
Waa walaal, waan soo dhowahay, waan kugu faraxsanahay inay soo qabatid. Saata xaaladda ka waran?
Ilaah waa mahad iskale walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, in badan baan ku dhageystay niyo weligaa imaad soo qaban, habeen walba war soo qaba saan kuu leeyahay. Malahay ma aragtid mise waxaan siri dadkan ka hadlaa meeshan dadka ay yaqaanaan unbay soo qabtaan.
May hoosta Maya, hoosta un baad joogtaa, laakiin hoosta iminka maanta ka hor xaggan sare maad iman, waayo qofka hoosta jooga dee ma soo qaban karno. Invitation, inaad invitation u dirto weeyaan qofka, laakiin qofka hadduu labadaa madaxa yaryar taabto oo kadibna uu ogolaado inuu ii soo galo, waan soo qaban karaa oo xagga sare u soo fuulaya. Marka dadka intaa ma fahamsanaba.
Haa. Sax sax walaal, raalli, weligay kor ma arag, hoosaan dadka soo invitation anna waan qabsadaa hoosun, laakiin hadda waan soo taabtay meesha hadda aad tirtaabo.
Haa, madaxa qof kastiba labadaa madaxa isku dhajisan ha soo taabto, kadibna waxaa lagu oranayaa macalinka miyaad u gelaysaa gudihiisaad rabtaa inaad soo gasho qolkiisa? Haa, waan dalbanayaa, xagga saraad ii soo fulaysaa. Markaan dadka arkayo dadka, markaa dad waa dhowr nooc dadku, qaar online, qaar kale, qaar kale. Marka kuwa u sarreeya diyaarkaa baan arkaya. Iminka imise qof baa halkan saaran? Dad baa kolay soo qabsaday. Waxaa laga yaabaa hadda laba qof baa saaran, Ilhaan inan la yidhaahdo iyo Duufaan oo keliya saaran, in alla inta kale hoostay wada joogo.
Maba aqooni bahalka waa aawaan bartayba kor in la taabtay, weligayba ma maqali.
Kor baa la taabtaa, bal labada qofna aan soo qabto.
Insha Allah hadda kadib waan soo qabsan walaala halkaas.
Waayo walaalo, waad maqlaysay qadiyadda qoomiyadda Gabooye ayaan wadnay oo dad walaalaheena walaalaha Soomaaliyeeda oo ay Soomaalidu duluntay, wax iyo been iyo khuraafaad ay maanta ay maaragtay noloshoodii cidhiidhi ku geliyeen. Aad aragtay dhibaatooyinka lagu hayo. Waxaan xasuustaa Hargeysa bas buu la soo degay nin Sacuudiga meelaha ka yimi oo Gabooyi, xilligii waxay Cigaal haystay wadanka, istaanka idaacaddu ka bixi jiray. Anigu baskaa waan arkay. Marka basaska kale la buuxiyo, isagoo hadduu la marwan yahay, basaska kale oo dhan bay furayaan, alla waa gaarigii Gabooyaha u horreeya, si kuraasidu ay qofka futada kaga dhigayso ama uu qofkaasi dhibaatoonayo. Kuwa dambaa la buuxinaya. Markaasaa niman sheekha culimaaba macawis ruxaya: "Walaalayaal, baska ina dhaafiya, walaalayaal, walaal fuula baska hore fuula." Markii dambe inanka sidii buu ku yimi. Dukaan ma furan karo, wax la leeyahay midgaan baa tahay oo waad uraysaa. Muxuu ahaa, business ma samayn karo. Yacni noloshii baa lagu cidhiyey qoomiyadda. Marka maxaa lagaga bixi karaa?
Walaal, waxaa lagaga bixi karaa horta dadkeena Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo oo horta cuquubo ay galeen weeye waxa ilaa hadda wadanku la xasili la'yahay, meel walba laysu dilayaa, laysu dhibaataynaya. Iyagiisay u faanayeen oo dadka masaakiinta dhibaato uga galayeen ba iyagii isku jeensadeen, ma fahamtid? Dee cuquubaduna ma gabato. Marka dadka dulmi baa lagu hayaa, waa dad la dulmay. Wax la isdheeryahay iyo wax maaragtay maanta dadka looga fiican yahay midna ma jiro. Nin walba 9 bilood buu ku dhashay, waa dad islaama, waa dad isku mid aan nahay, isku dhaqan iyo isku dhiig iyo isku dhalasho iyo isku dhaqan, maxay tahay, islaamnimo iyo dhinac walba iyo isku luuqad aan nahay. Marka waa waxaan dhihi karnaa waa dulanka aan laga hadlin oo Soomaalidu ka hadlin. Wallahi ani dadka waxyaalahan ka hadla aad baan soo dhaweeyaa, sababta waxay yahay wacyigelintu hadday badan lahayd oo aad loo hadli lahaa oo dadka xataa caruuraha yaryar oo dhalinyarada oo dadka dhibaataynaya xataa baa maxay to baa ku baraarugi lahaayo, yacni wax ku qaadan lahaa. Laakiin bulshadii iyo caruurtii iyo dhalinyaradii markay ilmo walba ku soo koro dadkan oo la caayayo, bulshadii oo dhan baa reerkii caynayso. Dhibaatadu waxa weeyaan meel walba ka soconaysa. Laakiin wacyigelintaa yar, diintii Ilaahay nala soo dejiyey oo yiri qaata oo Qur-aanka Ilaahay wax walba ku cadeeyey baa la diiday. Hadda waxa weeye dulmigu ha iska socdo weeye. Dulmigu marka ayaga keliya kuma soconaya, annagana waa nagu soconaya, annagii baa isdulminayno, isdhibaataynayna meel walbo, labadiisa dhalataa cadow isku ah oo dariskii baa la nabadgelinaya.
Waayahay, su-aashayda labaad waxay tahay culimmadii diinta gacanta ku haysay ee maalin walba ina lahayd kani waa xaaraan iyo kani waa xalaal, ee maalin walba lahayd kitaabka Ilaahay qabsada iyo sunnada rasuulka, ee waxa ay ka shaqeeyaanba ay tahay diin iyo inay islaax baynanaas sameeyaan, waa maxay sababta culimmadii Soomaalidu ay uga wada aamustay ee cid uga hadli laaday?
Walaalow niyo, wallaahi arrintaas aad baan isu weydiiyey anigu ilaa aan dhalinyarada ahaayo aan wadanka aan maxay soo caqlisaday. Waxaan isdhihi jiray, dadkan maxay qabaan, maxay yani maxaa looga hadli waaya xataa hadday wax yihiin, maxay iyagu haddii ay dad yihiin noocaa laga sheekeynaya ay u accept garayn waayeen? Marka culimaduna waxa weeyaan waxyaalo badanoo yani aysan ka hadlin baa jira. Ma garanayo sababta, ma garanayo. Kolley qof qof iyo mid mid waa ka hadlaan, laakiin si cad oo waadaxa oo la yaqaan oo wacyigelina ama bulshada wax ka bedelaysa ama dadkan ay maaragta ugu hilinayaan oo dee ay xaqooda loo siin lahaa midna loogama hadlo. Sababtaasna ma garanayo aniga, waan garan la'ahay, because culimada laftigeeda baan gabdhahooda inay guursadaan rabin. Culimada laftigeeda maanta nin gabooyaha ama madhibaana ama bahalkii ah hadduu gabar kasoo doono, ninka ugu shiiqsan Hargeysa ama maxay ahayd Xamar ama Soomaaliya meel ka mid ah, ma uu siinaya gabadhiisa. Marka wacyigelintaasay kusoo noqonaysaa. Marka hadduu wixii ka wacyigeliyo bari gabadhiisa haddii lasoo doonto wuu diidaya. Marka muxuu sheegayaa? Marka muxuuba u sheegaya? Ma sheegaya marka.
Waa Fariid walaal, wuu diidaya. Bal waaye aynu kor yar baxno, iisii joog. Duufaan baan siinayaa. Duufaan, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal. Tobigaynu ku jirnaa waa qoomiyadda dadka gabooyaha la yidhaahdo iyo silica iyo dhibaatada ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Dadka iyadoo Allaha koonka abuurtay uu leeyahay, Ilaaha koonka abuurtay waa laga guursan karaa, waa dad idinla siman. Innaguna anagoo Soomaaliya aan leenahay Ilaahay been buu sheegaya. Duufaanow, arrintaasi waxaad ogtahay meheradihii xataa ay ku shaqaysanayeen kuwii ugu dambeeyey raiislayaashii imika in lagala baxayba oo Hargeyso oo kale iyo anigu meelaha Xamar iyo niman laandheerayaalaaba intay kuraastan warwareegaysa soo iibsadeen dad u dhiibtay. Qaarkood dad baa Hargeysiyo Oromo midhan baaba loo dhiibtaa. Waa jigadii u dambeysay ku hadhay, wixii kale oo dhan gacmahooda waa laga saaray. Baktigaa xalaalo ah. Qoomiyaddaa ma isleedahay waa la dulmay? Maxaase lagaga bixi karaa?
Waraad baan horta kuu salaamaya akhyaarta adiga iyo inta kale ku jirtaba. Horta gabooyadu inay dulman tahay maanta cid loo sheegaya ma jirto. Qof kastaa waa og yahay oo Soomaali yahay, meel kasta oo ay Soomaali joogtana way ku dulman tahay. Laakiin maxaan ka bedeli karnaa ama aad adigu ka bedeli kartaabaa meesha taalla. In la iska hadlo uno dee qofku iska sheekeeyo uno dee da Soomaalidu way iska tiraahdaa, qof kastoo hadlaya gabooyadu way dulmantay, waxaana lagu sameeyey, waa in sidan wax laga bedelaa. Laakiin hadalkan dee hadal midho dhalo oo macna sameeya ma jiro. Adigaagaa imika hadlaya, haddii lagu idhahdo inantaada sii ma siinaysid, haddii walaashaa sii ma siinaysid, islaanta kale hadlaysaa ma siinayso. Waa hadal turrogi uun, dee waa tii hore layska wadi jiray uun, hadal oo wax macno lah oo aad soo kordhinaysaa ma jirto.
Adigu maxaad dadka u xukumaysaa? Adigu taada ka hadlo, anaga maxaad noo xukumaysaa? Anu inantayda haddaan siinayo iyo haddaanan siinayn, aniga damiirkayga miyaad ogtay waxa igu jira?
Waxaan ku xukumayaa waan ku garanayaa adiga. Waan ogey inaanad bixinayn baan ku ogey. Makadaa ma bixinaysaa inantaada, ma siinaysaa gabooye?
Maxaa ku jira hadday inantaydu hadday iminka nin gabooyaa ila timaado, qaaraan adeeru ahaynaan siiyey, hadda hadday ila timaado waan u meherinayaa, maxaa diidayaa?
Waar ila timaado. Waar iila timaada maahe, adigu ma siinaysaa, ma ugu dhawaaqaysaa?
Wararka inan in la siiyo, dhegeyso, inanta ma siinaysaa? Xoolo ma ahee inantu ya adigaagaasaanan ku siinayn dee ha ii kaa keento horta, taa ha diidin. Laakiin aniga hadday tayda noqoto oo inantaydii halkaa intay soo taagto tiraada aabbo i bixi, uu nin gabooyii yimaado, dee waan siinaya, waayo Ilaahay baaba yidhi bixiye. Aniga igan kula hadlaya hadda guursanaya oo diyaar u ah. Markaa dadka ha wanjaline, muranna ha noola imane. Aduu haddaad aaminsantahay waxaad aaminsantahay, dadka kale ma aaminsana. Maxaad islaanta u leedahay inantan qolka ila saaraan aad u qabsanaysaa afxumadaada? Adigu sagaajiyo, adigu dadka kale ha nagu mashquuline, adigu lafaaga ku mashquulo. Maxaa khaldan iyo see looga bixi karaa?
Adigu ma guursanaysaa? Adigu imika ma guursanaysaa inan gabooyaa?
Haddaan guursanaya ma haysaa iminka keen.
Ha, haddaan lambarkeeda ku siinaya, hadday kula soo hadlaysaa, ma guursanaysaa?
Haddaan hadda af qaraxa lama rabo dee.
Waa soo gelinaya.
Public, iyadoo public la jooga baan ku yidhi ayaanu ka hadalnay public, ummadoo dhan ina daawanayso. Miskiin baa tee, anaga de waxba ma garaysa jaahil.
Soo diga reerkaaga caayaba, reerkaaga baad caaysaabee.
Hooyadaa reer kuwo sii degay.
Ninka xanaaq baa hayo, meel kaluu kaala diriraya ninkani, meel kaluu ka dagaalamaya oy.
Dara garaadhalay baa
Meel kaluu ka dagaalamaya, dhacday ha gurtay.
Ninka kuleyl kalaa ku jira dee, wanaaggaa laga hadlayaa dhibaya, dad badan bay dhibaya wanaagu. Marka waxay doonaan
Waa yacni reer wuxuu Muuse Biixi buu u dacwiyayaa buu kuleeyahay, maxaad xaqa u cadaynaysaa?
Jareerta Jareerta Ameerikaanka iyo maxay ahayd jareerta bahalkii joogta ee
Jareer baa guursanaysa oo Ruush bay ku keenaysaa inantaada.
Jamaican jareerta Ameerikaanka.
Haa, way raacaan.
Soomaaliya walaalkaay jaayil jaayil.
Kuwa gabdhihi ayagoo wada wata wada TikTok wada fadhiya, maxaa loogu diidayaa wiil Soomaaliya Islaam oo walaalkaayo kula dhaqan oo kula af oo kula midab oo kaaba qurux badan hadduu doono, kaa raganimo badan oo kaa xoog badan oo kaa caqli badan? Dadka Ilaahay ma simin.
Maya, Waa inankani waa waxa weeye, isagu wuxuu ka hadlayaa Muuse, qabyaalad buu dabada ka riixaya, Muuse Biixiyo waxaanan garanayn buu dabada ka riixaya.
Munaafiq buu kuu soo qoraya.
Ka weyn baan ka hadlaynaa. Waay, Ilhaan walaal, soo dhawo adigu Ilhaanay.
Munaafiq buu soo qoraya.
Haa Jaamaca walaal, waan ku salaamay adiga inanta kaleba, waad mahad.
Halkaasna walaal.
Waan kugu xiran habeen walaal, waa fikrad fiican ee dadka horta dulmigii laga galay wata Soomaaliya degi la ahay.
Aad iyo aad wallah.
Soomaaliya oo dhan baa degila. Waxa weeye waxaa lagaga gudbi karaa inay habeen iyo maalin aan laga daalinoo sidii kililku sameeyey oo kale fagaara intii lasoo istaago laysku daro dadkan, ile waxba ma qabaane dadkan. Nin kuwii diinta sheeganaya wadaadadaha waxa weeye way ka gaabsanayaan, laakiin haddii shacabka inta caqliga leh oo sidaadaasoo kale baan ku wuri fikrado fiican keenaan oo la sameeyo, markay qurbaha yimaadaan waxaan la yaabay Soomaalida.
Way isku wada dhiibaan kulli.
Markay halka yimaadaan way isku wada dhiibaan, Jaamaco.
Haa, dhammaan gabooyay ku
Annaga wallaahi kuwa nala dega waxaa nala ku tarbideeyay waalidkayo inay guriga noogu yimaadaan, inay ciyaalkooda aan la ciyaarna. Haddaanu in yar ku khaldana wayna dili jireen waalidkayo. Adduunka waxay nala noqdeen ilmaadeeradayoo kale, ma lagu khaldami karo, ma garatay?
Waa
Marka meel kasta dulmi fara badan baa lagu qabaa. Oday baa wiilkii.